Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bahda Forex Trading Fursad Academy, maanta cashirka wuxuu daarnaan doonaa uu ka hadli doona waxa loo yaqaano sell limit. Sell limit muxuu yahay? Muxuu iga caawinayaa? Qaabkee uu u isticmaalayaa sell limitka? Sell limit muxuu yahay? Haddaa kuu tacriifay, sell limit waxa ay tahay, waxaad isticmaaleysaa marka aad rajeynaysid in suuq buy ku socday kala wareegi doono. Suuqaad aragtay uu buy ku socda, buygaas uu ku socdo waxaad xaqiiqsatay in uu dhammaan rabo, inuu dhammaan rabo uu suuqaas kala wareegi doono, uu sell soo aadi doono. Ya sell limitka marka buy limitka wuxuu ugu duwan, buy limitka waxay tahay suuq sii socdaa sii raacaysaa, laakiin sell limitka wuxuu yahay suuq joogsaday oo soo kala wareegi doona, bosteejadii gaari soo kala wareegi doona ayaa rabtaa inaad kala wareegaas soo raacdid. Marka sellkan socdo adi waxba kaama gelin, keliya waxaa rabtaa suuqaas marka uu dhameysto sellkiisa, noqodkan dambe ee buyga uu soo aadayo inaad soo raacidaa rabtaa. Ya marka meel ayaad u istaagaysaa. Marka waxaa leedahay, markuu meeshaas gaaro kala wareegaasi, iiga fur suuqa. Marka sugitaanka intuu meeshaas uu gaarayo, hal maalin, 2 maalin, saacado, daqiiqado ay ku qaadan kartaa. So marka adiga ma garanaysa. Marka suuq waxaan suuq waayo maanta inuu iska wareegaa laga yaaba, kadib uu dhowr saacadood kadib meesha uu gaaro. Marka intaad sugi lahayd, marka sell limit waxa la yidhahdaa jira oo kuu fududeynaya in suuqa markii halkaas uu gaaro si automatic MT4 kaaga uu kuu furo, faa'iidana ay kuu bilaabato. Sell limit aa ku xiranaysaa. Sell limit marka taasuu kaa saacidaa. Tusaale, faa'iido leh waxaa ka mid ah waqtiga uu kuu save garo, waqtiga kuu badbaada. Meeshii 6 saac ka sugi lahayd, 6 saac marka howlo kale aad soo qabsanaysaa, aad magaalkaada iska aadaysaa. Yaa keliya bas markii meeshaas uu gaaro asaa suuqa isfuraay. Ya marka adiga wax oo hadda walwal kaama qabaysid. Marka sell limitka qaabka loo isticmaalo ayaan halkaan iskala arki doonaa insha Allah, qaabka loo gelinayo MT4-ka. Kuwii hore wax kagama duwana, waa sidii un baa loo isticmaalaya. Marka hore waa inaad horta soo ogaataa trade-kaaga soo ogaanaysaa. Waxaad tagaysaa, ii sheeg, Chromekaada. Waxaad soo furanaysaa waxaa la yidhaha, waxaana iska tir hadda ku sharxaaya jidda. Chromekaada tagaysaa, suuq ayaa waxaad ogaa, tusaale ahaan wuxuu ku socday buy ku socday. Ya suuq ayaa wuxuu ku socday buy ku socday, fahmaysaa? Suuq ayaa wuxuu ku socday jiha buy ah, jiha buy ku socday. Hadda kan oo kale iska soo qaadba, wuxuu ku socday buy ku socday, buy buy ku soconno. Waxaad ogaatay buygaas inay dhammaan doonto, ay dhammaan doonto aad ogaatay buy dhammaan. Marka meesha aad rajeynaysa inay ku dhammaato ayaa rabtaa inaad suuq ka soo raacday. Marka tusaale ahaan halkaas markaad ogaatay, marka soo waxaa aragtay suuqa, ii sheeg, maraya meelahan maraya, suuqa soo meelahan marayaad aragtay. Ya marka waxaa is marka ma sii raacaysaa? Waxaad ogaatay sidoo kale suuqan inuu buygiisa dhameysan rabo. Ya marka waxaa tahay buyga ha dhameysto, marka cabirkaas uu gaaro, cabirkaas marka uu gaaro, cabirkaas wuxuu kuugu beegan yahay tusaale ahaan meel cayimanuu kuugu beegan yahay. Tusaale ahaan halkaasuu kuugu beegan yahay, mogtahay? Marka halkaas adigoo og oo aad og tahay, halkaas aad og tahay oo suuqa sell kuusoo aaday, haddana buy aaday, asoo marka meelaha marayaad aragtay, buy ma sii raacaysa? Waxaa tiri suuqan buygiisa uu dhamaystay, marka waxba isku daalinayo, halkaasaa kow ii ah. Marka meeshaan laba camal markuu bartaas hadda ku yimaado oo kale ayaan sell u raaci doonaa suuqa. Ya marka hadda meesha suuqa marayo waa halkaas, halkaasuu maroyaa. Ya inuu meeshaas gaari doono iyo inuu gaari doono waxaa ku ogaanaya history wixii uu sameeyey. So aan pointigaas aa hesho number one. Marka waxaa tiri marka labaad ee pointigan la yimaado suuqa waxaan ogahay inuu sell aadi doono, markaasaa raaca ayaa leedahay, markaas ayaan raacaya. Ee buygan socda ani uma baahni, buygan socda uma baahni. Marka waxaa sameynaysaa, marka waxaa soo qaadanaysaa, ii sheeg, shortigaada soo qaadanaysaa, shortigaada ayaa soo qaadanaysaa, shortigaada ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa sameynaysaa marka Halkaas ayaa dhiganaysaa. Short sameyno, halkaasaa dhiganaysaa, halkaasaa dhiganaysaa, isleena halkaasaa dhiganaysaa. So marka entrygeyga waa kan. Aniga entrygeyga waa midkan cadaanka, waa entryga oo ku beegan ya halkan barta ku beegan ee soo baxeysa ee ii sheega dambas dambaska ah waa 1.42195. Marka suuq meesha soo gaaro, sell ayaa u gelaysaa. Markuu suuq meesha soo gaaro ayaa waxaa u geli doontaa sell ya. Take profitkana waxaa dhiganaysaa meesha markii hore laga soo celiyo kale iska dhiganaysaa, 100 pip oo kale dhiganaysaa ama 120 pip. So marka waxaad ogaatay kii koray oo stop losstigaagana waa haysataa, waa kaasaa. Take profitkaagana waa haysataa, waa kana. Sidoo kale waxaa haysataa entrygaaga meesha ah gelaysa, isna waa kaas, bartaas suga. Saddexdaas adigoo haysta, marka waa soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa MT4 kaada imaanaysaa, MT4 kaada imaanaysaa. Lacagtaa ku jirna magaceed GBPUSD waaye. GBPUSD aa furaysaa, waxaa leedahay new order. Waa kana. Marka kan waa midka stop loss geli lahayd, kanna waa midka aad take profit geli lahayd. Waa marka caadiga ay tahay waay, laakiin sell limit marka ay tahay, sell limit waa inaad soo doorataa. Waxay ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay, mujeedaa, market execution balse marka caadiga ay tahay, laakiin aniga sell limit u baahana. Waa soo furaysaa, qaanadana kuusoo baxayso ay ku qoran tahay market execution, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Aniga maxaa u baahannahay? Sell limit aan u baahannahay. Sell limitkaa ku dhufanayna. Marka dhag, maxaa soo baxay? Saa ujeeda, fiiri, maxaa soo baxay? Meel wax la geliyo oo kow ah iyo meel kaloo tir la gelina oo laba ah iyo meeshaan saddexaad oo hadda nagu soo biirtay, meeshaan saddexaad oo hadda nagu soo biirtay. Fahmaysaa? Meeshaan saddexaad oo hadda nagu soo biirtay. Marka meeshaan saddexaad ee hadda aan highlightka kuu saaray waxaa gelinaysaa entrygaaga oo ah meesha suuqa aad rabtid inuu kaaga furmo marka uu soo gaaro, waana bartaas kaasaa gelinaysaa. Sida caadiga stop loss iyo take profitka meesha labada meel kale kala gelinaysaa. Soo bax marka. Okay, waa ujeedaa, good. Waxaa imaanaysaa take profitka, waxaa imaanaysaa halkaas, hal dhibic aa leedahay. Muxuu ahaa marka? Waa 422, 422, 422, 78, 78. Waa entrygayga waaye oo ah marka meesha hadda meeshaan lama gaarin weli. Marka la soo gaaro ayaa suuqu iyo furmi doonaa, faa'iido iyo khasaaro markaasaan kala heli doonaa. Kan waa stop loss-tigayaan gelinaa. Stop loss-tigay waa imisa? Stop loss waxaa waaye waa 427, 427, 427. Waxaa noogu xigo 09, 09. Take profitka umaana marka hal dhibic, take profitka umaana hal dhibic waa 498, 498, 498 8. Kadib maxaa leedahay? Place aad taabanaysaa. Waa ka order is open, waa la furay, laakiinse wax faa'iida iyo wax khasaara ma ujeedaa? Kor meesha trade ku qoran tahay waa iska caadi. Okay, suuqa marka sell limitka muxuu furmi doonaa? Wuxuu furmi doonaa marka lasoo gaaro zero, marka lasoo gaaro 1.42278 ayuu furmi doonaa. Hadda intuu maroyaa? Hadda wuxuu maroyaa 415.61. Qeybta midig fiir, tirada midigta ee GBP USD horteeda waxaa ku qoran 415.63. Ka marka uu isbedelaa, mar kor socdaa, mar hoos socdaa, waa kii macnaha trade-ka socoshadiisa waaye. Marka waxaa markuu soo gaaro, kor uu soo kaco, hadda wuxuu marayaa 415 maano. Waxaa rabaa 422 inuu soo gaaro. Waa meel aada u fog maha, soo gaari rabaa. Markaas suuqa uu furmi doonaa, markaasaa faa'iiday khasaare ku xisaabtami doonaa. Waxaan rajeynaya fahanteen sell limit. Wixii question iyo su-aale ah waad soo weydiin kartaan hadduu Ilaah yiraahdo, anna waan iga soo jawaabi doonaa insha Allah. Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada Fursad Academy Forex Trading. Cashirka xigtaan ku kulmi doona insha Allah. Waxaan isku rajeyneynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Aan iska warhayno. Wixii tali tusaale ah waa iisoo gudbi kartaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.